Waxaan rajaynayaa dhallinyaradu codkaana inay duubaan, meel dheerna ay geeyaan. Nin qaa'ina oo dadka Soomaaliyeed dhaca oo burcad ah oo marba weji u samaysta oo wejiya badan oo naqshada badan oo la yidhaahdo Daahir Candho ayaa qorshe u soo maleegay. Ukaadi isku filanaya, sheeko kalaan ku jirnaahe. Qorshe u soo maleegay. Qorshaha uu u soo maleegay waxa weeye wuxuu ka dhaadhiciyey dhulbixinta ama dhul sharciyeynta ee waaga cusub wax la yidhaahdaa ah haysta. Been weeye, waxaas waxba kama jiraan. Galmudugna ma tegi karo, Soomaaliyana cag ma dhigi karo. Waa fucking criminal. Anaa runta inii sheegaya. Haddaad dhegaysatid oo warkaas aa qaadatid oo lacag lagaaga qaato, adaa og caafimaadkaaga. Dad baa hadda dhacan oo lacagtoodii la meelay u raadiyaan. Haddaa arrinkaas qaadatid, hadhow hadalkayga ha ku soo ceshan. Alla walaala, runbuu ii sheegahayay, runbuu ii sheegahayay. Intaa walab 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 tiraahdid, kistaada dhalla la orod oo ilmahaaga ka baktiijiday ee waxaa tira dhul hala igu gado. Dhul haddaad gadanaysid, qaraabaad leedahay, ehelaad leedahay. Tuug tuug dhalay oo live TikTok fadhiya oo qol Holan ku yaalla ku dhex xiran oo aan iridda ka bixi karin oo mataqaana aan qaraabadiisa soo salaami karin oo ehelkiisa ka dhuunto, carruurtiisa inkiraan, markuu lacagtaada kaa qaato, aniga isoo waca. Marka haddeeraa gabdha dhacan yihiin oo anigu aan aqaanaa oo le public ma hadli karno, sharciyadeennii iyo lacagteennii gacanta ku haystaa, meelaan wax u dhaqaajina ma naqaanayna leeyihi. Haddii lagu dhaco oo hadhow lacagtaada lagaa qaato, caafimaadkaaga adaa og. Dhul haddaad gadanaysid, eheladaada iyo dalaaliin qaraaba aad tihiin waco, u dhiiba waxaaga. Islaam ma tahay? Yaan indhaha koola lagaa marin. Dhul laga markaa Hobyo xuu ka yaqaan? Weligiisba cag ma dhigine. Gumarow iyo Raagaceellow ka yimid, Hobyo yaqaanaa. Xaggee ku taallaa Hobyo? Weligiis cagaha uu leeyahay ma dhigin. Ninka aad leedahay Hobyo, Hobyo kaaga sheekaynaya, indhaha koola laguu marinaa. Minneapolisaa dhex fadhidaa, ciyaalkaagii mataqaan canshuurtii kaaga soo dhacdaad la carcararee, meela geedaa la'da, waa la orordey dhidhidhidhid, meelaa u dhaqaajidaa la'da. Meel fadhiista. Dhul cid kuu hayda male. Haddaad dhul gadanaysid, ka gado dadka eheladaada, ka iibso. Aniga inta talada aan ku siinaya waa intaa. Qof walaalkaa ma weynaysid, hooyadaa ma weynaysid, aabbahaa ma weynaysid. U dhiibo dhulkaaga, asaga ii gadee. Maxaa qoorta kuu geliya tuug tuug dhalo meelaa u dhaqaajida aada aqoon, meelaa u raacdid? Baasaboorkaagaa diraya, dukumentigaaga qof aada aqoon gulub hadhowtiyaa jaraynaya. Baasaboorkiyaa layga haya, maanaa ku dhahay dir baasaboorkaaga? Waa you send it baasaboorkaaga? Rikaataa la iskaga kaa haysanaa ilaa forever. Haddaba waa kuu digay. Anigu cidna kama baqadee, sunniyaha ii xiiran, cidna kama baqo. Shacabkan Soomaaliyeed inaan badbaadiyoon la dhicinaan rabaani. Halkan waxaan u taaganahay waxaa suuqa madow waaye, ganacsi suuqa madooba waaye. Yaa been laguu sheegin, yaan lagu qaldin. Wax dhul sharcigiis ou haysto iyo wax uu gadi karo iyo wax uu la joogo iyo meelow aadi karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. I'm telling you, waa kuu sheegay. Yaan lagu wareerin, yaan lagu wareerin. Haddii lagu wareeriyo oo lagu dhaco, walaalle, aniga hadhow ha isoo wici, adoo murugaysan ha ii imaanin. Waxaa ii sheegaya runay ahayd ha dhihin. Waa kuu sheegaani dhulaangada dhulka Hobyo, dhulka Hobyo, dhulka Hobyo. Dad meesha ku dhashay oo deegaana oo intaasoo sana deganaa oo mataqaanaa ayaa haystoo leh. Kala xaajoo ka gado ayaga. Maxaa qof jiirjiiranaya oo qol Holland ku Yurub ku dhex yaalla ku xiran kaa gadi karaa? Be smart. Adiga adduunyada 2025 u socotaa, teknolojiyadu waa tagtay adduunyadu. You don't need maanta maraad qof indhaha koola lagaa mariya ma joogtid. Waa lay dhacay iyo waa lay qalday xilli aad tirahdaa ma joogtid. Yaa lagu qaldin. Adduunyadan waa adduunya rogmatay. Scamming waxa la yidhaaha jira, waa la isqaldaa, waxaan jirina lagaa gadaa, wax raqiisa inta lagu sheega lacagta lagaa dhibicsanaa. Yaan lagu sirin. Kaliya maahana inaan candha kaala hadlay, everybody aan kaala hadlaa oo duniyadan korkeeda saara. Ha trust garayn ganacsiba wuxuu hadday noqdaan. Dukumenti fake ah lagu soo diraya oo aan xabad ka jirin, Cabdilashideeye lagu soo sameeyey. Qandaraaska sharciyeynta dhulkaa la isiiyey maxaa la yidhaahdaa? Xaggee ka bilaabataa waxaas?
Qandaraaska sharciyeynta dhulkaa la isiiyey. Which kind of qandaraasaa ka hadlaysa? Which kind of qandaraas? Hay-ad gooniyaha mataqaanaa u xil saaran Galmudug. Maxaa waaye qandaraaska dhul? Waxaa ta ku hadlaayo waa ujeedaa inay wax feegaho beerhumaag beerhumaaga yihiin, indhaha koola la iska marinayo. So don't listen. Aniga waa inii digayaa, waa inii digayaa, waa inii digayaa. Qandaraas wax la dhahaya ma jiraan. Wasaarad gooniyaa u xil saaran dhulbixinta iyo sharciyeynteeda, iyo wasaarad gooniyo Galmudug oo wasiir leh ayaa u xil saaran hawshaas. Believe me, aniga believe garay, sidaas aan wax kugu sheegay aamin. Haddaadan aaminin, aday ku taalla. You have your own choice, I don't care. At least Raagaceelle waa ka yeeli lahayd. Raagaceelle hadduuna dhihi lahaa waa laga yeeli lahaa. Waxaa laga yaabaa awowgiis inuu beertiisa naga gadaayo, inuu beer habartiisa naga gadaayo, waa macquul, meeshuu ka yimid waa Raagaceelle. Laakiin Hobyo haddaan kaa dhagaystaan ku caagad Allah iga dhigo, caagad Allah iga dhigo. Hobyo annagaa dadkeeda degan yihiin iyo ehladeenna degantoo ka war haynaa har iyo habeen. Yaan lagu qaldin. Marka haddii lagu qaldo aday kuu taallaa, aniga waxba igama gelin. Okay, ninkii Bislaha ayaan u jeedaa. Laa ilaaha illa Allah. War Bisla, waa ku salaamayaa. Bisla, waa ku salaamayaa. Hiidkaa ku gaaray shalay niyo saan kaaga dhaansaday. Hiidkaa ku gaaray, hiidkaa ku gaaray wallaahi. War liigooni ahaa ninkaas, liigooniya cararaya asagana, bilig bilig bilig, waa la wada ordaya, raggii oo dhan, raggii oo dhan wada dhaqaaqaya. Waaya, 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 waaya. Wallaahi bilaahi tallahi, waa la iswereerinayaa meeshan, waa la iswereerinaya. Dad Soomaaliya waxaa la arkay oo indhaha koola loo mari karo, wixii la raba loo sheegi karo. Alla niyooda dadka maamooyinka ugu fiican dumarku wax la qataateeyo dumarka ugu sahlan. Dumarku waa iska qalbi xabxab, waxaa rabtaa ka dhaadhicine. Haa, dhulka Cadaada ku yaal, ka Dhuusamareeb ku yaal, anaa bixinaay aa lagu leeyahay. War ma Cadaadaiyo Dhuusamareebaa tegi kartaa? Iska dhaaf inaad xaafiis ka furatidi. Waxyaalaha la yaab kale oo laga dhaadhicinayo, maamo yaroo ceyrteeda iska qaadato, ilmaheeda yarkaa xoogaa mataqaanaa ay uga soo dhaceen canshuur tagsiga ah, yab iyo istacajib. Shala waa abakaaga gariibkaa markaa arkay dhulbixinta Cadaado iyo Dhuusamareeb anaa la isiiye lagulahaa. Markaas Ilaahay waa la siiyey ninkaas, balaayo waaye ay islaamuhu leeyihi. Maamo weynoo iska Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Ilaahow, ilaah dadka adaa u maqan rabbiyo. Mid baa hadda kahor, hadda ninkaa wuxuu isku haystaa inuu very khatar ninaa yahay oo nin wax badan qabta uu yahay oo nin wax wanaajiye uu yahay isku haystaa. Laakiin qarabka iyo daanada iyo lugooyada uu noo geystay oo dadka Soomaaliyeed u geystay ninkaas wax la aamini kara maaha. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor n wuxuu ahaa nin dee xoog iskaga qabsada meel oo dadka dhibaateeya. Marka waxaa la yidhi neef baa dheri ku dhacay, dheri ama digsi ama kirli waxaa u taqaaniinba, oo madaxa la galay. Markuu madaxa la galay kadib aa loo yeeray, saa la yidhi tala keen, neefkan see looga saaraa meesha? Suurida ha la bireeyo. Neefkaa la bireeyey. Markii la bireeyo yidhi madaxa inta laga jaro ha laga soo bixiyo. Hadda madaxii meeshuu ku dhex dhacaa la yidhi, mana ka soo baxaya, maxaa soo binaa? Dheriga kala jabiyuu yidhi, qabac kala siiya. Waa la kala jabiyey. Markii dherigii la kala jabiyey ayaa la yidhi digsigii aan ku karsan lahayn xitaa neefkii haddaa birayday hala kala jabiyaa tiri oo wax lagu karsadaa male. Ridiina waa birayday aan badbaadin, dherigiina waa jabiyey, xaa badbaadid? Toqosluu yidhi reerkan yaa wuxuu yidhi micnaha u tali lahaa haddaanu noolaa lahayn, haddaan dhinto abooya u tali doono reerkan. Ajaa'ib! Hadda ninkaan ta soo fadhiisto mayte nooma dayn oo culummo nooma dayn oo qabiil nooma dayn oo gabar nooma dayn oo wax uu noo xeriyey wuxuu noo reeba male. Still-na wuxuu leeyahay waa faana, waa soo fadhiya, qaniis waa noo keen. Fiiri, still waa soo fadhiya, wuxuu taagan yahay abooy haddaad dhinta reerkan isagoo xeer wuxuu maraa haddii aad dhinto reerka ayaa u tali doona u taagan yahay. Macnaha ninkii dheriga jajabiyey waxba ma dhaamo. Marka meeshaa lugooyaa socota, lugooyaa socota, waa la islugoynayaa, waa la isdhafaadinayaa. Maamooyinkii lacag kuma harin, waa la dhacay, shil uma dambeeyo. Weliba hal reeraa u badan dadka la dhacay, Habar Gidir waayo dadka la dhacay.
Laakiin mostly beel ka mid aha aad loo dhacay, beel ka mid aha aad u dhacan, beel kale waa ku xigtaa. Adiga beesha ugu yar oo la dhaca Cayr waay. Maamooyinka Cayr waa ugu yar yihiin maamooyinka la dhacay. Stepka labaad waay maamooyinka Saleebaanku. Saddexaad, number one, beesha Saacad waa dhacan yihiin. Maamo aan dhacnayn kuma jirto sharcigeeda lahayn. Xalaya waxaa la yaabanay weligaa maaragta boos daaqadta soo qabsatid iyadoo lagu aqoon lasa kaa siinayo.
Boos anaa ku sii haaye, boos anaa ku sii haaye.
Iska leeyahay mid hadda soo qabsadaya waa ujeedaa waxaan inay fake fake yihiin, wax aan jirin oo beena oo khiyaari inay yihiin waa ujeedaa macnaha. Hadda le soo qabsanaya boosta anaga rabaa hadda daar quruxow aa leeda.
Aa ku sii haa, laba ku sii haa, laba, laba, laba lagu sii haa.
Kee waa kaas? Ma laba boosaa bixine oo free ah? Daaqaddaa soo qabsanaa, laba boosaa la isii haaba hadda la imidba. Weyda Ilaahay raajicuun. Ilaah wadaa noo maqan, rabbiyo ilaah wadaa noo maqan. Dumarku ninkan dumaru si ugu dhex jiray oo ugu dhex jiray oo ugu dhex jiro, sirtooda dhan fahmay, waxa lagu dhici karo, waxa lagu qaldi karo. Dumarku waa cajaa'ib. Inuu dhahay baalwood moogid qaryaqaana inta baraya oo telefoonka la soo ordayay. Gabar haddii hadda waxaas lagu suubiyo, waxay u arki lahayd wax weyn, mucjisa inay ku dhacday, because of dumarku guriga markay ka baxayaan make up ay marsadaan, waa isnaashnaashaan, styleka iska saxaan. They don't like it iyadoo filter saaran in kaamarad ku dhacdo, aaday uga dhintaan. Laakiin nin raga waxaas maxay ka yaqaanaa? Anigu kaamaradaaba soo hor fadhiya anoo filter iyo midna ii marsanay ii saarnaynoo iska dhooqaysanaya jidka anoo marayana waaba kasii fiican tahay. Laakiin gabar haddii lagu suubiyo waxaas, waxay u aragtaa wax weyn. Oh my God, aleley midda kalena heblaayadii maanta iyadoo diricu ka laalaado oo garbasaarku saan ka yahay alla keena say kuwii kale usii diraya, midba midda kale usii diraya, waa isku rafaadiyaan moogta wixii. Marka wuxuu u malaya dumarka soo ugu dhex jiray oo ugu dhex jiray oo ugu dhex jira, dagaalkiisoo dhan wuxuu noqda dagaal dumar, dagaal dumar. Ilaahay rabbi waana lugay, ilaah waana lugay rab. Ciddaana ma ogta ciidan la'aana hayda. Jareer hadduu saaka u yimaado ciddaan sacda u yidhaahdo uu hadli karo, uu yidhahdo sacda ah waa qaadaya. Waa nimanka hadda ka hor Daardiini abti ku watay. Markuu lacagta ka dhameeyey, lacagta markuu ka dhameeyey oo uu yidhi, "War aniga abtiyaal saruura ee ah." Saaka haddaan la aqoon lahayn ta subax u yimaado, wallaahi abtirsi ku weydiini. Hadhowtii waxay ku leeyihiin ninkaas anaga ma ahayn abti umaan oo marka hore maxaa u wadatiin? Adduunyada Ilaahay faana lagu jeceliya iyo qiyaali iyo been iyo bururuq iyo reerkan Majeerteena bilaasha loo yidhaha waa faanaan. Wallahi Majeerteenku ma faanaan, ma faanaan, because firi weligaa iyo Allaha abtirsigaagi haddii qofka micnaha annaga hadda Saleebaanka oo kale saaka haddaad timaadid ilaa scan lagu mariyo oo scan lagu soo saaro oo qofkaan uu checkpointiyo badan kasoo gudba maahane public la keeni maa. Maxaa aniga qofaa saaka soo galaa GB qaado hadda 2 maalmood comment ku qor GS governa dheh keenna waayo lagu groupka hore lagaa geynaa. Akhbaaraadka aan hayna ma mari kartid. Dad badanaa noogu dhex jira hadda tagay, xarfaan badanaa maqan oo magaalada duurka ku jirta. Weli dadku waa ehel, ma la isku fogaan, laakiin baasha hadday dhabaqdo xogo badanaan haynaa oo soo bandhigayna annaga yaadiyaa xogo badanaan haynaa. Yaan la xanaaqin marka, yaan la xanaaqin, yaan la xanaaqin, yaan la xanaaqin. Maashaan waa la isgalaa, waa la iskarbaashaa. Ciddii xanaaqda nagama dhalan, ciddii xanaaqda ma naga dhalan, waa nagu waalatay. Adinka hadda waa jilicsantihiin no. Waayo anii karbaashaa ma isweydiideen? Waxaa inii karbaashaa aadaa soft u tihiin. Micnihii waa waxaan ma xamili kartiin, inaad xamili kartaan dareema, haddana waa iga daba xusul duubaysi. Ma meel iska fariisatiin? Tabar ma haydiin, tabar iima haysiina, ma iska fariisatiin oo tiraadiin niyo nadaa allahaadu alleeyahay tolaan nahay wed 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 wed. Waa idinka isxabaaraya shalay ciyaalkii wuxuu yidhi awal boogtahay ninka anaa ka dhacaaya, adinku hala hadlinina, anaa saan yeelaya. Waa la adkaysan waaya shalay 10 iyo 20 faynuus oo daarana arka shalay 15 faynuus. Wallahana intaa ka badan dul qaadan karin, wallahana aamusanaanayn. Ilma yaroo 20 20 qof daawayda dhulkaas ku garaacaya arkay. Midda kale, nimankii dadkii oo dhan oo ku diray Hawiyihii shalay waxay yidhaha Hawiye waa ka baxaynaaba, wixii hore waxba ma ahayn, maba ku jirna yidhahda Hawiye. Waraa Murusadaa meel laga karbaashaay kulaha oo Cayrana karbaashaay oo Saleebaanana karbaashaay oo Saruur bisaa noo dhimanay taagin waxna karbaash. Maxaan suubinaa? TikTok ma ka baxnaa? Ilaahay baan ku dhaartay, shalay waa shireen nimankii inay TikTok ka baxaan ay go'aansadeen, Hawiyaba inay ka baxaan. Qosolkii aga dhammaaday. War aniga bis waay, waa in kugu sinaa intaan nafisa in siinaa baashaala nadaam ku jooga. Midda kale fiiri, ninkii khaniis inii keenaad.